Kadib kulan looga hadlayay amniga deegaanka Lafoole oo maanta ka dhacay xarunta deegaanka, ayna goobjoog ka ahaayeen maamulka deegaanka iyo saraakiil ka socday booliiska Soomaaliya, ayaa maanta xilka loogu kala wareejiyey taliska ciidanka booliiska ee saldhigga deegaanka Lafoole. Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Salal Calmaykal oo ahaa sarkaalka xilka u kala wareejinayay labada sarkaal laisku bedelay ee saldhigga deegaanka Lafoole ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeyey shaqada saldhigga si rasmi ula wareegay laba xidigle Axmed, iyadoona xilka maanta si rasmi u wareejiyey Kabtan Cabdulaahi Axmed Xalane Haruub. Ugu horeyn, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Salal Almaykal oo ahaa sarkaalka xilka u kala wareejinayay laba taliya ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya shaqada saldhigga booliiska deegaanka lagu wareejiyey laba xidigle Axmed, iyadoona uu sheegay in layskula xisaabtami doono shaqada ciidanka booliiska ay qabtaan ee deegaanka iyo sugidda amniga.
Waxaan xilka u kala wareejinayaa taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Laga bilaabo saacaddan waxaa xilka la wareegay taliye Axmed, iyadoo ay ku dhan yihiin maamulka deegaanka uu hor socdo guddoomiyihii degmada. Shaqadii socotay ee deegaanku si hufan ayaan loo qaban doonaa biidnillahi kariim. Waxaana shaqadiisa la wareegay taliyaha cusub, halkaasuu xilka ugu kala wareejiyey xafiiskii taliyihii saldhiggii hore.
Sidoo kale, Kabtan Cabdulaahi Axmed Xalane Haruub oo maanta wareejinaya xilka taliyaha saldhigga deegaanka Lafoole ayaa sheegay in uu la shaqayn doono taliyaha cusub ee maanta xilka lagu wareejiyey, isagoona cafis ka dalbaday xubnaha maamulka deegaanka muddadii ay soo wada shaqeeyeen.
Walaalayaal, waxaan si sharaf leh maanta aan ku mahad celinayaa xafladdan xil wareejinta igala soo qayb gasheen, shaqadiina soo dhex marto wanaagsaneed. Ayadana waan kaa mahad celinayaa intaa sida wanaagsan ay ila shaqeydeen intaa isla joognay, iyadana waan kaa mahad celinayaa. Walaalkii Axmedna kusoo dhawaaw deegaanka Lafoole iyo saldhigga baalkii Lafoole. Shaqo culusaa kuu taalla, Ilaahay kula garab galo. Dhammaanna waxaa urjeena rag intii ila soo shaqeyday oo intaan meeshaan ka shaqaynayay, rag hadday shaqo wada haayaan kolley wax waa dhex marayaane, aan iscafino yaa cafiyo masaawax, cafiyo masaawax raggayow.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mahdi Axmed Xasan. Waxa uu sheegay in maamulka deegaanka Lafoole ay si dhow ula shaqayn doonaan taliyaha cusub ee maanta xilka lagu wareejiyey.
Waxaa si rasmi ah uga dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha xil wareejin taliyihii hore Dhamme Cabdulaahi Axmed Xalane iyo taliyaha cusub laba xidigle Axmed. Insha Allahu si fiicanayna u dhacday. Waxaan meeshaan uga mahad celinaynaa raggii hore oo saraakiishii hore oo taliyaha saldhigga hormuudka u ahay, shaqadiina soo dhex martay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa taliyaha cusub inuu deegaanka deegaan Soomaaliyeed yahay, in shaqada laga rabo shaqo ballaaran ay tahay oo amniga ugu horeeyo, wada shaqaynta maamulka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wixii dhimana si caafimaad qabta noogu dhammaystiro. Maamulka Ceelasha Biyaha waxay ku shaqeeyaan ismaqal, kala dambeyn. Waxaan rajaynaynaa taliyaha in wax dhibaato eh aysan maamulka xaggiisa kaga imaan doonin. Maamulkaygana waxaan ka rajaynayaa ku-xigeenada iyo xogayaha inay taliyaha saldhigga cusub ay si fiican ula shaqeeyaan. Taliyaha saldhiggana waxaan ka codsanayaa in shaqadiisa si fiican oo waajibkiisa dowli ah oo u guto. Korneylka xilka uu kala wareejiyey iyo labada sarkaal ee xilka la kala wareegay iyo maamulka degmada, kulligiin waa salaamantiin.
Taliyaha xilka lagu wareejiyey iyo saraakiisha ayaa sidoo kale kormeer waxa ay ku sameeyeen xarunta maamulka iyo saldhigga deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaanka Lafoole, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.